Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in la jabsaday nidaamkii e-Visa ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo maalmihii u dambeeyay la iska dhex marayaba. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa shaacisay in koox burcad ah ay jabsatay nidaamkan, iyadoo mareegta laga xaday xogta iyo dhammaanba macluumaadka kumanaan qofood oo nidaamkan iska diiwaan geliyay. Xogta la jabsaday ayaa lagu sheegay inay ka koobnayd magaca codsadaha fiisaha, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada iimaylada, xaaladda guurka iyo ciwaanada guryahoodaba. Dadka xogtooda la jabsaday ayaa waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay dalka Mareykanka, kuwaas oo dhibaatadan la kulmay lana xaday xogtooda, sida ay sheegtay safaaradoodu. Mareykanka ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda islamarkaana ku wargelisay dhacdadani. Warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa u qornaa sida tan: 11-kii bisha Nofeembar 2025, ilo kala duwan ayaa soo sheegay in warar la hubo oo muujinaya kooxo aan la garanayn ay jabsadeen nidaamka e-Visaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa sababay in xog gaaraysa ilaa iyo ugu yaraan 35,000 oo qofood ay si qaldan u soo baxdo, waxaana la rumeysan yahay inay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Mareykan ahi. Tillaabada lagu jabsaday mareegta e-Visaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa iyadoo maamulka Somaliland ay si aad ah u diidan yihiin nidaamka e-Visa, taasoo dowladda dhexe laga maamulayo safarada duulimaadyada ajaanibta soo galaysa dalka. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.